Halo, asalaamu calaykum. Berri meeqa saac? Duhurka kadib. Okay, dhib malaha insha Allah. Maqaaxidee ku kulanaa insha Allah. Berri subaxdii xaaska waxaan u raacayaa isbitaal, marka waxaa laga yaabaa xoogaa inaan kusoo daaho, marka insha Allahu waa kusoo wacayaa adiga ballanta ka hor insha Allah. Waxaan u sheegayaa xaaska inaan ballantaasi leeyahay si aan isbitaalka uga soo degdegno, hawshan usoo dhamaysano. Yaa doqon baa taa, maxaa ka wadaa? Yacni hadduu ninku u sheego xaaskiisa meeshuu aadayo, ballantuu aadayo, nin maahan miya? Waa doqon. Sabab hadduu sheego, uu yiraahdo halkaasaan xabiibti aadaya, ballantaasaa jirta, halkaasaan ka qayb galaya shirkaas, waxaa waa u sheego, mushkiladda ku jirta waa maxay? Guriga xurmad buu leeyahay, qofkaana waa qof nolosha wadaagtaan. Meesha aadaysa saa iyadoo u jeceshahay, meesha aadayso, meeshay ka imaanayso, meeshay u socda inaad jeceshahay kugu sheegto, adigana kadalik, maxaa kaa duway? Walaalkay, fikrad gooniyaad qabtaa, bal adigu waa kusoo wacaya insha Allahu tacaala. Sidaas way dhacdaa, soo ma ahan? Meeshaan oo kale Soomaalidu waxay dhahaan ninka way sixrat bay meeshaan oo kale dhahaan Soomaalidu. Yacni ninka, dadka qaar, ragga qaar waxay aaminsan yihiin haddii meesha uu aadayo xaaskiisa u sheego inuu doqon yahay oo waxba la joogo, maxaa kaa ka galay buu leeyahay, meeshaan rabaan tegay. Walaalkayow, guriga xurmu leeyahay, inaad soo daahaysid, halkaad u socotid, laasim waa inaad u sheegtaa. Laasim, yacni laasim waajib diiniya ma aha, laakiin ixtiraamka iyo qadarinta saa adigu u jeceshahay in iyadu kugu sheegto ayaa la rabaa inaad ugu sheegtid. Waa ku dhahaya nin maaha, maxaa uga sheega? Aniga markaan rabaa baxa, markaan rabaa imaan. Meesha maloox baa ku nool walaal. Qof raba ma ahan, yani waxa adiga rabtid maahan mee qofkan meeshaa ka timi, meeshaa ku dahday u sheegaysaa. Ixtiraamkii iyo mucaasharadii iyo wacaashiruhunna bilmacruuf ayay kordhinaysaa oo wanaajinaysaa. Is-aaminkii baa meesha imaanaya, shakigee baa zuulaya. Leesh aad u diidaysaa? Waa laga maarmaa inaan baranno akhlaaqda iyo diinta iyo rasuulka Ilaahay dhaqankiisii iyo wanaagiisii iyo xushmadiisii iyo qadarintii, waa inaynu barnaa. Laga maarmaan weeye inaynu ogaanaa dareemaha adigu aad leedahay, shucuurta caatifeed adigu aad leedahay in qofkan kalena leeyahay ixtiraam iyo qadarin uu baahan yahay. Meesha yani waxaa rabta adigu jeclow, waxaa rabta nac, yani had inaad u sheegto waxaa laga yaabaa inaad karaysid oo aad isu haysatid ba aad adaygaas inaad raganimo tahay, laakiin nacaybkaada iyo jacaylkaada arrintaas xagga ii dhig, qadarin iyo ixtiraam baa meesha la rabaa. Ehelkaada waa inaad u sheegtaa, macnaha qoyskaada ama xaaskaada, meeshaad aadaysid, meeshaad kusoo daahaysid, yaa ku casumay, inaad soo daahaysid waa inaad sheegtaa. Waxaad u cad yihiin. Asaraaxatu waxaa la yidhi raaxatun, raaxo weeye saraaxadu iyo wax isku cadaynta. Haddaad samaysid, wanaaggii iyo is-aaminitaankii baa siyaadaya. Maxaa mushkila marka ku jira? Nin ragaa tahay oo nin karmeed baa tahay, haddaad meesha kusoo daahaysid, meesha lagaa casumay, meesha u socda aad ogeysiinaysid oo aad u sheegaysid. Xataa Islaamku wuxuu tilmaamay si toosa haweeneyda markaad safar uga jirto, muddo aad ka maqnayd, inaad soo socoto maalin heblaayo imaanaysa, waa in usoo sheegtaa oo aadan dul imow aadan ku samayn. Islaam iyo akhlaaq aynu baranno, aynu fahanno oo aynu ogaano insha Allahu tacaala. Aad iyo aad bac.